Mana aqbalayno, waan ugu layn doonaa.
Ma yeelayno. Ummadda annaga shacabka annaga faraha badan, shacabkana soo doortay ee tirada badan ee gobolka Gedo, waxaan u sheegaynaa matalaadiinnii in musuq maasuq lagu wado inaad ka dagaalantaan meel kastood joogtaan.
Mana aqbalayno, mana aqbalayno, mana aqbalayno, mana aqbalayno, mana aqbalayno, ma aqbalayno. Saraakiil Kenyaan inayna batalaad ma aqbalayno. Saraakiil Kenyaan inayna batalaad ma aqbalayno.
Taas ayadana waa sheegaynaa si bareer
17 Sebtembar baan ku fadhinaa. Deegaan doorashadii labaad oo Garbahaarey baan ku imaanay. Cidna war kama yeelayno. Guddoomiyaha baarlamaanka wuxuu ku fadhiyaan ku fadhinaa. Saraakiil Kenyaan eena matalaadanada lama siin karo.
Xildhibaanadii laga soo doortay Garbahaarey ayaa si xoog leh ku galay xarunta Villa Hargeysa oo baarlamaanka ay ku shirayeen. Haddaba maxaa dhacay? Waxay leeyihiin nin Kenyaati ah xildhibaan nooma noqonayo 4ta sano ee soo socota. Waxay fariin kulul u direen Ra'iisul Wasaare Rooble iyo guddoomiyaha cusub ee Golaha Shacabka, Mudane Aadan Madoobe. Haddaba maanta sidee ayay wax u dhaceen? Xaaladii ugu dambeysay halkan ayaan kuugu soo gudbinayaa. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo Xidigaha Tube aad soo booqatay, si naxariis leh oo saaxiibtinimo leh oo sharaf leh ayaan kaaga codsanaynaa inaad nagu soo biirto. Subscribe leh, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentigana fikirkaaga inaad noogu reebto xor ayaad u tahay. Sida aan la socono, waxaa aad u kacsan xaaladda siyaasadeed ee dalka, iyadoo aad moodo in weli la isku hayo 32da xildhibaan ee lagu soo kala doortay Garbahaarey iyo Ceelwaaq oo Gada ka wada tirsan. Xildhibaanadan sidaan la wada socono, qaarna waxaa wata Rooble iyo Axmed Madoobe iyo ku-xigeenkiisa Maxamuud Sayid Aadan iyo guddiga FIID oo uu hogaaminayey guddoomiyaha guddigaasi Muuse Geele Yuusuf. Waxaana ay haystaan, sida dad badan ay aaminsan yihiin, sharciyad ugu yaraan wax u tari karta, halka xildhibaanada lagu soo doortay Garbahaarey ay haystaan sharciyad aad u yar. Garab ka tirsan FIID ayaa soo saaray. Markaad fiirisana, Axmed Madoobe taageero kama haystaan, ku-xigeenkiisa taageero kama haystaan, ra-iisul wasaaraha taageero kama haystaan. Waxaana taasi ay ku keentay culays aad u xoogan. Inkastoo hal gobol ay kasoo wada baxeen oo laba magaalo hal gobol ka wada tirsan ay tahay, haddana laba qof oo ilmaadeero ah, laba qof oo walaalo ah ayaa ku jira labada baarlamaan ama labada xildhibaan ee kasoo kala galay dhinacyadaasi. Waxaana jirtay in culays badan ay la kulmeen xildhibaanada laga soo doortay Garbahaarey, halka Rooble iyo saaxiibadiisa ay marba marka ka dambeysa isku dayayaan kaararkooda in gacanta loo geliyo xildhibaanada ee lagu soo doortay Ceelwaaq. Xildhibaanada Ceelwaaq waxaa ku jira xildhibaano saaxiibo dhow la ah Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Cabdulaahi Carab ayaa ka mid ah, wasiirka waxbarashada Soomaaliya, oo la sheego in xiriir ganacsi uu kala dhexeeyo ra-iisul wasaaraha. Cisbitaalada Yardimeeli iyo Jasiirana inay wada leeyihiin ayaa wararka qaar ay tilmaamayaan, halka sidoo kale xildhibaanadan ay yihiin kuwo madaxweyne Farmaajo taageero ka helaya. Laakiin culays badan ayaa haysta, maxaa yeelay sharciyadii inta badanba ra-iisul wasaaraha ayay gacanta ugu jirtay. Waxaana markaasi maanta dhacday waxyaabo la yaab leh. Xildhibaanadii Ceelwaaq goor sii horeysay ayay gudaha u galeen dhinaca iyo baarlamaanka, way sii fadhiisteenba. Xildhibaanadii kale ee lagu soo doortay Garbahaarey iyaguna qasab ayaa meeshii lagu keenay, maxaa yeelay habeenkii loo codeynayey Golaha Shacabka guddoomiyihiisa, xildhibaanada Ceelwaaq meesha way joogeen, kuwa Gado dhinaca Garbahaarey laga soo doortayna iyaguna meesha way joogeen. Laakiin guddoomiyihii kumeelgaarka ahaa Dhabancad wuxuu yidhi labada xildhibaanba cid codeynaysa ma laha, laakiin goobjoog ayay yihiin qaarkood. 17 xildhibaan ayaa halkaas joogay, 16kii laga soo doortay Ceelwaaq iyo weliba xildhibaan kaloo Hirshabelle laga soo doortay oo isaguna aan helin kaarkii codeynta. Sidaa daraaddeed hadda maanta marka xildhibaanadii Garbaharey fursaday heleen. Fursaddii waxay ka heleen madaxtooyada Soomaaliya, gudahay u galeen, warbaahintay la hadleen. Marka warbaahinta markay la hadleen, waxay yidhaahdeen qof Kenyaati ah oo dowladda Kenya ay wadato anaga manoo noqonayo xildhibaan. Qof Kenyaati ah oo dowladda Kenya ay wadato xildhibaan nooma noqonayo. Hadda u fiirso, haddana dadka dhahaya Kenyaati ayaa tihiin waa ilmo adeeradood, waa laba nin oo laba aabbe ay kala dhashay ama laba hooyo ay kala dhaleen ama ilmo eedda ah waaye. Marka reer Gado dhibaato badana haysata. Marka xaqiiqda laga hadlo, reer Gado xaq ayay u leeyihiin 16kooda kursi inay baarlamaanka ka codeeyaan oo madaxweynaha cusub ay wax ka doortaan. Waxay xaq u lahaayeen guddoomiyaha baarlamaanka inay wax ka doortaan, maysan dhicin oo weli isjiijiid ayay ku jiraan. Farmaajo waxaa loo arkaa danihiisa inuu ka dhex arkay arrintan Gado 16ka Garbahaarey inuu meel mariyo. Rooblena waxaa loo arkay in danihiisa uu ka dhex arkay Ceelwaaq xildhibaanadii laga soo saaray in danihiisa uu dhex mariyo. Shacabkii abaarta ay haysatay, shacabkii ay haysatay amni darrada, shacabkii dhibaatada wajahayay, cid wax iska weydiinaysa ma laha. Maxamuud Sayid Aadan waa madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland, wuxuu kasoo jeedaa Gado, wuxuu ku dhashay sida la sheegay Garbahaarey. Waa loo diiday inuu tago. Marka dad badan oo sharci yaqaano waxay yidhaahdeen fursad ayay iska lumiyeen reer Garbahaarey haddii guddiga qiimeynta ay halkaas tegi lahaayeen.
Waxbay u ahaan lahayd. Hadda maanta marka waxaa meeshii ka dhacday inay yidhaahdeen ama waan dhimanaynaa ama waxaan xaq u yeelanaynaa in nala dhaariyo. Waaba lasoo dhaariyey xildhibaanada, labada xildhibaanba waa dhaaraysan yihiin in kaararkooda la siiyo. Wallaahi inaanan yeelayn ayay yidhaahdeen. Xaaladdan meesha ay marayso dabcan waad garan kartaa xaaladda. Marka Garbahaarey iyo weliba Ceelwaaq waxaa ka hadlay guddoomiyaha golaha shacabka oo maanta si rasmi ah xilka ula wareegay, Aadan Madoobe, oo yiri 4 maalmood ayaan maqnaanaynaa, 4 maalmood kadib ayuu yidhi, 4 maalmood kadib ayaan isku imaan doonaa. Marka aan isku imaano ayuu yidhi ayaan wax walba oo qaldan sixi doonaa. Muusan dhihin Garbahaarey ayaan fursad siinayaa, muusan dhihin Aadan Madoobe waxaan fursad siinayaa Ceelwaaq. Laakiin shaki badanaa jira in ninkan maadaama mucaarad uu yahay uu fursad siin doono xildhibaanada Ceelwaaq. Xisbiga Sheekh Shariif Sheekh Axmed ee Himilo Qaran ayuu ku jiraa ninkan, inkastoo iska casilay weli wuu ka tirsan yahay. Haddana Xasan Sheekh Maxamuud ayuu taageero ka helaya, Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayuu taageero ka helaya, Saciid Deni iyo Axmed Madoobe ayuu taageero ka helaya. Marka ma u fududa inuu yidhaahdo waa sharci darro xildhibaanadii ka soo baxay Ceelwaaq. Waxaysan ugu noqonaynin isaga guddigii soo saaray ee ansixiyey waxay ahaayeen Fiid. Fiid ayaa yidhaahday Aadan Madoobe kursigiisa wuu saxan yahay. Fiiddii isaga tiraahday ayaa haddana Ceelwaaq xildhibaanadii ka soo baxay waxay tiraahday waa saxan yihiin xildhibaanadan. Haddii marka taas been abuur uu ku tilmaamo, isagaa la leeyahay adigaa sharci darro meesha ku fadhiya. Mucaaradkii dhegta ayay wax ugu soo sheegayaan. 4 maalmood kadibna waxaa suuragal ah inuu yidhaahdo xildhibaanada Garbahaarey meesha ha laga saaro. Taasi dagaalka ayay sii xoojin kartaa. Xildhibaanada Garbahaarey xal in loo helo waa qasab. Reer Gedo dhibaato fara badana ku dhacday, Farmaajo dartiisa loo dhibaateeyey. Farmaajo naftirkiisa waxaa la leeyahay kaalin ayuu ku leeyahay in reer Gedo matalaad xilligan aysan ku lahayn baarlamaanka oo muran la geliyey. Dantiisa siyaasadeed ayuu eegtay isagoo kasoo jeeda weliba gobolka. Rooble sidaas la mid a isaguna waxaa la leeyahay dantiisa isagoo eeganaya ayuu ku tuntay xuquuqdii sharciga ahayd ee reer Gedo. Xaaladda halkaas ayay maraysaa. Marka aad fiirisana dadka Soomaaliyeed ee shacabka ah ee 30kii sano ee ugu dambeeyey dowlad u baahnaa, gobolkay doonaan ha joogaan, cid wax ka wareysanaysa ma laha. Siyaasi dantiisa wata ayaa shacabkii wax u dan ah iyo waxaan u dan ahaynba isaga uu go'aan ku qaata. Farmaajo mudaxleedkiisa wuu dhammaaday. Haddii uu soo laabto waa madaxweyne Soomaaliyeed. Haddii uu soo laaban waayo, Gado wuxuu uga tegay Gado oo kala qaybsan, Gado oo 32 xildhibaan leh, Gado oo matalaad rasmi aan ku lahayn baarlamaanka. Rooble wuxuu uga tegayaa maadaama mudaxleedkiisa uu dhammaaday, isagoo hadda oo guddoomiyaha golaha shacabka uu yahay Aadan Madoobe, ra-iisul wasaaraha isaga uu yahay, madaxweynaha isaga uu yahay, waxa uu ka tegayaa reer Gedo oo godob siyaasadeed ka tirsanaysa Rooble. Waxaana aad moodaa in marba marka ka dambeysa aad ay usii xumaanayso fursadda la heli karo oo in wax lagu saxa ah. Bal xildhibaanadii halkaas ka hadlay markaad sii tix raacdo hadalladoodii, waxay ku sheegayaan in la dulmiyey. Kuwa Gado Garbahaarey waxay leeyihiin waana la dulmiyey. Kuwa Gado ee Ceelwaaqna waxay leeyihiin waana la dulmiyey. Yaa saxan, yaase qaldan? Aadan Madoobe fursadda ugu horeysa ee lagu ogaan karo inuu caadil yahay in kale go'aankaas ayaa lagu ogaan doonaa. Adigu fikirkaaga waad nala wadaagi kartaa. Xildhibaanadan labada magaalo kasoo kala galay ee ilma adeerada ah, yaa sharciyad haysta xilligan? Yaa baarlamaanka si rasmi uga mid noqon kara? Rooble iyo Farmaajo maxay u qabteen gobolka Gedo oo xaaladan ku jira? Waad mahadsan tahay, waan kaaga mahad celinayaa sida aad muuqaalkeena u dhammaysatay oo aad u daawatay. Haddii ay tahay markii ugu horeyso channelkeena Xidigaha Tube aad soo booqatay, subscribe dheh, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebtana hanaga ilaabin. Mahadsanidin.